Waxaan leeyahay nimankan xukuumadda had iyo jeer waddanidun haya. Horta Waddani waa aaminsan yahay, idinkaaba hadal badan. Cabdiraxmaan oo madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan arkayay dad badan oo Buuni ka hadal haya. Horta Buuni aan idiin sheegaya. Buuni waxaa la idhaha waa afhayeen. Afhayeen anina macneeyo. Waa nin afkiisa haya oo afkiisa ku filan. Cabdicasiis Samaale ayay ahayd haddii la tanaasulayo loo tanaasulo. Haddii ay reer Saaxil loo tanaasulayana Cabdicasiis inuu tanaasulay ahayd.
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, sidoo kalena ka tirsan xisbi mucaaridka Waddani, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay lahaatan ku mashquulsan tahay go'aanka ay soo saari doonaan xisbi mucaaridka Waddani, isagoo fariin u diray xukuumadda Somaliland. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi ayaa sidoo kale ka hadlay loolanka loogu jiro hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, isagoo sheegay inuu taageersan yahay baaqi ay maalinkii shalay ahaa soo saareen qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr arrimood oo isa saaran. Mid waxa weeye arrinta xisbiga Waddani iyo gelitaanka doorashada. Horta waxaa la yidhi ninbaa tuuga ayaa guriga soo dhacay. Markaasaa waxaa ku toostay ayeeyo ayeeyooyinkii guriga lahaa ka mid ah. Markuu arkay islaantii soo jeeda ayuu midi la dul tegey. Markaasuu yidhi car hadal imigaad dhawaaqi wallaahinan midida wal car. Hanjabaaddiisii bay ka yaabtay. Islaantii markay cabbaar daawatay ayay tidhi hooyo adigaaba hadal badan oo dadka toosinaya. Waxaan leeyahay nimankan xukuumadda had iyo jeer waddanidun haya. Horta Waddani waa aaminsan yahay, idinkaaba hadal badan. Waddani doorashoba lama gaadhin, xeerkii doorasho xeerkii ururadaba lama samayne. Maxaa lagu hadlaa? Bal suga, Waddani wuu hadlayaa. Maalin dhowna insha Allah wuu hadli doonaa. Waxaad naga filataa uun dad jacayl iyo dal jacayl iyo weliba lexejeclo aanu dalkaydi ka badannahay. Cabdiraxmaan oo madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan arkayay dad badan oo Buuni ka hadal haya. Horta Buuni aan idiin sheegaya. Buuni waxaa la idhaha waa afhayeen. Afhayeen anina macneeyo. Waa nin afkiisa haya oo afkiisa ku filan. Nin haddii afhayeenba la yidhahdo af hayeen, afkiisu hayaa macnaha weeyaan qof kale ma hayo. Cid uu naxayo cid uu matalaana ma jirto. Dhaqankii hore ee geelleyda ayaa waxaa jiray laba shaqaale ah. Labadaa shaqaaley mid waxaa la odhan jiray waa fijo. Inankan geelu noo geelu geel aanu lahayn buu eegaa, laakiin sanadkii waxaa la siiyaa qaalin geela. Kaa waxaa la yidhahaa inankaasi fijo nagula jooga. Ku kale waxaa jira aan qaalinna la siin, geelana eega u heesa, laakiin caanuhuna cabba. Waxaa la yidhahdaa kaana madiidin. Madiidinka geeleydu markay xoolaha arooriso dooxa, kolba qofay la qaba tidhahdaa leen waa nin caana la siiye. Kolba nin kura yar baa la yidhahdaa war hebelow aawo hebel, hebel la qabo. Madiidinku mar walba wada boodh. Ninkan Booni horta waa madiidin, caanuhu cabbaa, waana afhayeen oo afkiisuu hayaa, cid kalena ma hayo. Waxaan leeyahay madiidinka lamana dilo, aarsina ma galo, lama dhirbaaxo, looma jawaabo. Waxaan leeyahay way noo shaqayn doonaa. Kolley geelina wuu ka gurayaa, geelii Kulmiye wuu ka gurayaa, hadda inta yarba u hadhaybe. Waxaan leeyahay qolooyinkaa aad u dhibsaday beentiisa iyo hadalkiisa, waxaan leeyahay ha u jawaabina, hana dilina, ninkaa daaya, geelii inoo eegi doonaa, geela caanaha caanuhu inagula joogi doonaaye, waa afhayeene, daaya baan leeyahay. Mid kalena waan ka hadlaya. Qolo reer Gabiley aan halkan kala hadlayaayo, odayaasheennii Gabiley sharafta lahaa oo ku dhiiraday inay kursigii Kulmiye doontaan. Horta Gabileynimada inaga dhexaysa, anugu Kulmiye ma yihi, laakiin Gabileynimada ka weyn xisbinimada, taasaan anu aaminsanahay. Nin kastoo reer Gabiley meel tegeyna ka soo horjeesan maayo, nin damac yeeshayna diidi maayo, laakiin damacu raggu u kala horreeya. Waxaan taageersanahay xildhibaanadii shalay hadlay, ereyadii ay ku hadleenna waa ereyo macquula. Cabdicasiis Samaale ayay ahayd haddii la tanaasulayo loo tanaasulo, haddii ay reer Saaxil loo tanaasulayana Cabdicasiis inuu tanaasulay ahayd, laakiin Cabdicasiis in kursiga la dhaafiyo xaq looguma lahayn. Cabdicasiis Samaale xilligan Kulmiye ahayn, ninka waa intiisa waa la qalayaa. Ilaahay baaba yidhi hal jasaau lixsaan ila alixsaani fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Qof wanaag kuu sameeyey ma wanaag mooyaane wax kale loogu abaalgudaa jira.
Anu waxaan leeyahay Cabdicasiis Gabiley wax badan buu ka qabtay. Haddaanu nahay berigii garabkii dhalinyar Siilaanyo, garabkii dhalinyarta Siilaanyo haddaanu nahayna, wax badan buu annaga noo shaqaaleysiiyey, saddex qof noo shaqaaleysiiyey. Cabdicasiis waxa uu ahaa ninku dhaclay maanta, laakiin siduu u lisay looguma hambayn. Waxaan leenahay dee rag reer Gabileynu nahay, marna abtaanu ku nahay, abtow raalle ahow baanu ku leenahay. Arrintaana waxaad qabatay waa Gabiley ku ogtay. Waxaanan leeyahay hawshaasi Cabdicasiis Samaale ha la taageero ciddii reer Kulmiyo.
Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.